صلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب البصاق والمخاض ونحوه في الثوب. Haadaa midkani baabulbusaaqi, candhuuftii ayuu u baab yahay, iyo walmukhaadi, mukhaadkii diifkii ayuu u baab yahay, iyo wa naxwihi naxwi lmadkuur, iyo waxaa la soo sheegay wixii la mid ah, fi thawbi, marada dhexdooda xaalay ahaadeen. Waxyaalahaasoo dhan oo busaaqii iyo mukhaadkii haddii marada ay gaaraan xukunkoodu muxuu noqon? Maadaama abwaabtii dahaarada iyo wuduu'i aanu ku dhex jirno, Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala halkan wuxuu uga hadli doonaa xukumka busaaqa iyo mukhaadka iyo wixii la mid ah. Busaaqu marka waxaa weeye waa maa yasiilu min alfam, waa wixii afka ka yimaada weye, waa dhareerkii iyo candhuuftii iyo wixii la mid ah. Mukhaadkana waxaa weeye waa maa yasiilu min alanfi, waa sanka waxa ka imaanaya, waa diifkii oo kale. Wa naxwihidana sheekha wuxuu ula jeedaa caraqii, waa dhididkii oo kale. Wa naxwihidaas waa dhididkii jirka bini aadamka ka imaanayey. Waxyaalahaas marka haddii ay gaaraan qofka marada uu ku tukanayo ama biyihiiba ay ku dhacaan uu ku weyse qaadanayey oo uu ku dahaaro qaadanayey, xukunkoodu muxuu noqon? Marka waxaa laga yaabaa awalul amri qofka markuu tarjamada akhriyo inuu qariibsadaa laga yaabaa, uu yidhaaho: war maxay tahay, yacni candhuuf iyo diif iyo miyaa maanta laleeyahay daahir miya mise waa nijaas laleeyahay? Laakiin Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala waxaa la yidhaha fiqhu lbukhaariyi fii taraajimihi, kitaabka dhanba fiqhigiisa wuxuu ku dhex jiraa taraajimta. Walidaalika sheekha caadadiisa waxay tahay wax yar oo madaahibta salafka ka mid ah, walow haba noqdaba madhab daciifa hadduu jiro, wuxuu ugu talagalay inuu baraarujiyo jiritaankiisa iyo inuu radiyo haddii deliilkiisu uusan xoog badnayn, deliilkiisu hadduusan xoog badnayn inuu radiyo. Marka albusaaq waalmukhaad wa caraqu linsaan, suyuukhda salafka qaybo ka mida waxay qabaan yacni in xaakada iyo diifka iyo waxaasoo dhanba ay nijaas yihiin. Waxaa ka mid a shuyuukhda qabta Ibraahimu Annakhaci, sheekhii in badan Saxiix Muslimka iyo Bukhaariga labadaba noogu soo laalaaban jiray. Walidaalika kitaabkan uu qoray Ibnu Abi Shayba, Ibnu Abi Shayba kitaabkiisa musanafka ah isnaad saxiixa looga wariyey oo wax ishkaal uusan ku jirin Ibraahimu Annakhaci inuu yidhi xaakadu waa nijaas, xaakada iyo diifku waa nijaas inuu yidhi. Marka Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala maadaama madhabkaasi uu jiro, oo wuxuu kugu baraarujin kow madhabkaa jiritaankiisa iyo inuu yahay daciifoo mudragiisa iyo deliilkiisu uusan xoog badnayn, oo sida raajixa ay yihiin yacni busaaqan iyo mukhaadka iyo caraqul insaan, waxaasoo dhan hadday marada kaa gaaraan ama biyahaad ku weysiisay qaadanayso ay kaa gaaraan inay daahir yihiinoo waxba aysan dhibaynin. Aahaartii axaadiistii ku soo aroortana sheekhaa noo sheegi doona raximahu llahu tacaala. Qaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi, waa Curwatu bnu Zubayr, Curwatu bnu Zubayr taabicigaa loola jeedaa, isnaadkan horena waa u soo marnay. Qaala Curwatu, Curwatu bnu Zubayr wuxuu yidhi canilmiswari, waa Miswar ibni Makhramata wa Marwaana, iyagoo sidan isugu xigay saddexdan soo qaadannay. Marwaankan waa Marwaanu bnulxakam, lahu idraakun walaysat lahu ru'ya. Wuxuu iska leeyahay idraak laakiin ru'yo ma laha. Idraak yacni waxaa loola jeedaa adraka casra rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wakhtigii nabiga waa soo gaaray sala allahu calayhi wasalam. Lahu idraakun walaysat lahu ru'ya, idraag waa leeyahay laakiin ru'yo male oo nabiga ma arkin sala allahu calayhi wasalam. Marwaanulxakam dagaaladii haddii Sayidina Cali iyo Sayidina Mucaawiya ay isaga hor imaanayeenna waaba ku jiray, oo safka Sayidina Mucaawiya oo asagu ka dagaalamayay Marwaan. Wuxuu kaluu ku jiray dagaalkii Madiine lagu soo qaaday khilaafadii Yaziid bin Mucaawiya. Yaziid bin Mucaawiya markii uu soo weeraray Musrif binu Cuqba, ninkii la dhihi jiray Muslim binu Cuqba, kabacdina salafku ay ku magacaabeen oo yidhaaheen waa Musrif ee Muslim ma aha, Muslim binu Cuqba, ninkaasuu u soo diray uu yidhi Madiine haddii ay ii hoggaansami waayaan xoolahoodana dhac uu yidhi, wixii noolna lay. Yaziid binu Mucaawiya dhahay. Marka ninkii dagaalkaa hogaaminayo Muslim binu Cuqba la dhihi jiray waa ninkii asagu wuxuuba ku jiraba ku xigeenkiisii uu ahaa Marwaan binulxakam, oo dagaalkaasna waa ku jiray oo dagaalkii Madiine lagu soo qaaday.
Dadkii hogaaminayana waa ka mid ahaa Marwaan bnu alxakam. Qaala Curwatu can ilmiswari wa Marwaan alxakam: kharaja nebiyu, nabigu waa soo baxay sala allahu calayhi wasalam zamana alxudaybiyata, zamankii Xudaybiya, sulxu Xudaybiyuu soo baxay. Fadakara alxadiisa, Xudayfa wuxuu sheegay, fadakara Xudayfa wuxuu sheegay alxadiis, xadiiskii dheeraaye oo sulxulxudaybiyuu sheegay. Wamaa tanakhama annabiyu, xadiidka marka muraadkiisuu ka soo qaatay Bukhaari. Wamaa tanakhama annabiyu, nabigu ma xaakoonin sala allahu calayhi wasalam nukhaamatan, xaako ma xaakoonin, ilaa haddiiba xaakadaa uu xaakoodo waqacad waxay ku dhacaysay fii kafi rajulin, nin calacashiisay ku dhacaysay, ninkaasoo minhum saxaabada rasuulka ka mida sala allahu calayhi wasalam. Fadalaka ninkaas saxaabigu bihaa nukhaamadaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xaakadaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka timid, wajhahu wejigiisuu ku rugrugaayuu ku masaxanayey, wa jildahu maqaarkiisana waa ku rugrugaayo, maqaarkuu ku masaxanayay wejigiisa. Yacni wejigay ka bilaabayeen, waa ashraf acdaa'i alinsaan, xubnaha bini aadamka meesha ugu sharafta badan waa wejigii, halkaasay uga bilaabi jireen candhuufta nabiga sala allahu calayhi wasalam, dhulka kuma aysan dhici jirin. Xadiiskan marka wuxuu tusinaa yacni maxabbada rasuulka sala allahu calayhi wasalam saxaabadu ay u qabeen mustawaha iyo heerka ugu sarreeya inay gaartay, bal ajsaada nabiga sala allahu calayhi wasalam waxyaalaha uu tufayo candhuufta iyo xaakadu inaysan dhulka gaaraynin ee jasadkooda shariifka ah ay ku masaxan jireen. Waxaa kaloo xadiisku haddana tusin tarjamada Bukhaari raximahu llahu tacaala inay daahir tahay busaaqaas iyo mukhaadkaas iyo caraqul insaan iyo waxyaalahaasoo dhan inay daahir yihiin. Maxaa yeele haddii nijaas ahaan lahaa kuma aysan masaxdeen jirkooda, nabiguna waa ka reebi lahaa sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Maxamed binu Yuusuf, waa Firyaabigii aan soo mari jirnay. Qaala wuxuu yidhi Maxamed binu Yuusuf Alfiryaabi: xadahanaa Sufyaanu. Sufyaanka muxuu noo noqon? Sufyaanu Thawri. Wabnulmubaaraki wakiicun fii rabi kada Abuu Nucaymin in lam yansibi. Xadahanaa Sufyaanu can Xumaydin, Xumaydkana Xumaydu Tawiil. Xumaydku hadduuba Anasba ka qaaday, can Xumaydin can Anasin haddaad aragtid waa Xumaydu Tawiil. Amaa haddii la yidhaaha can Xumaydin can Abi Hurayrana muxuu noo noqonaa? Xumaydkaas muxuu hadduu Abu Hureyre ka qaado? Zuhri, nacam, Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Azuhri saasuu noo noqon. Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Azuhri haddii Abu Hureyre ka qaado la yidhaha can Xumaydin can Abi Hurayrata haddii la yidhaha. Laakiin haddii la yidhaaho can Xumaydin can Anasin waa Xumaydu Tawiilkiyaa loola jeedaa, Xumayd ibn Abi Xumayd almashhuur bixumayd Tawiil, kaas unbaa loola jeedaa. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin muxadisiintu, Xumaydkan Anaska ka qaadaya Xumaydkii Dawiil marka la leeyahay ma dheerayn, oo dadka caadiga qisarkiisa iyo duulkiisu waa iska dhexdhexaad u ahaa, laakiin waxay uga ixtiraasayeen Xumayd kale oo asaga deriskiisa waxaa jira aad u gaabnaa, marka kaasay rabaan inay uga ixtiraasaan, markaasay dhihi jireen Xumaydu Dawiil. Marka duulkiisu waa nisbi, yacni binisbati ilaa jaarihi, waa deriskiisa markii loo nisbeeyo markaasuu nin dheer noqonayey, laakiin dadka caadigaa iska ahay oo muctadil u ahaa duulkiisi Xumayd. Sufyaanu can Xumaydin can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas: basaqa nabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalama uu candhuuf tufay fii thawbihi, maradiisuu ku candhuuf tufay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Oo rasuulka sala allahu calayhi wasalama fii bacdi alaxwaal maradiisiiba candhuufta uu marsan jiray rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, taasoo tusinaysa busaaqa insaanka iyo musaaqa iyo caraqul insaan waxyaabahaasoo dhan inay daahir yihiin tusinaysa. Waa tarjamadii Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Sufyaankan hadda Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq almashhuur bisufyaan Athawri labadaba Xumaydka waa ka qaadaan Xumaydu Dawiil. Laakiin hadda waxaa nooga ixtiraasaya in Sufyaankan aan loola jeedin Sufyaan ibnu Cuyayna, waxaa diidaya Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi. Moxamed ibnu Yuusuf Firyaabi hadduu yahay wuxuu mutacayin noogu noqonaa Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq almashhuur bisufyaan Athawri, kaasuu mutacayin ku noqon. Sufyaan Thawri horena waa u soo qaadan jirnay, waa imaam hiqa caadil ah oo zaahid ah oo waric ah, culimmadii kuufiyiinta ugu waaweyneydba waa ku jiray Sufyaan Thawri. Walidaalika hadalladiisa laga dhaxlay waxaa ka mid ahaa Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri wuxuu dhihi jiray: idaa ra'ayta alcaalima calaa baabi sultaan faclam annahu lusun. Haddii qofka caalimka aad albaabka suldaanka ku aragtid oo nin siyaasiye nin madaxa iyo albaabkiisa asagoo ku soo laalaabanaya ad aragtid, faclam annahu lusun, Waa tuuga ogaa uu dhihi jiray, tuug dadka inuu dhacu rabaa, dadka inuu dhaco saasuu rabaa. Wa ficlana sida hadda waaba iska tahay, meesha wax kaleba looma galo, meesha wax kaleba looma galo. Qofku haba sheegto maqaasid iyo ulajeedooyin kale inuu siyaasadda u gelayo, ama waddankan ugu nusrayn ama diinaan ugu nusrayn, iyo magacyo markaas ibliisku uu doonayo inuu munkarka dhex geliyo, magacyo wan wanaagsan shaydaanku haba ugu sharxo hadduu doono, laakiin ahdaafta iyo ulajeeddada inta badan loo galo waxaa weeye waa maqaasid dunyawiya iyo aqraad taafiha wey, waa aqraad aad u liita iyo maqaasid dunyawiyaha loo galaa meeshaas. Marka Sufyaan ibnu Saciid ibn Masruuq almashhuur bisufyaan athawri saasaa laga hayaa, wuxuu dhihi jiray: idaa ra'ayta alcaalima calaa baabi suldaan faclam annahu lusun. Caalimka albaabka suldaanka dad ku aragtay soo ku soo laalaabanaya, tuuganimuu rabaaho, tuug way iska ilaaliyu dhihi jiray. Wa ficlanna sheekha raximahu llahu tacaala waraciisu sida uuba keenayo, wuxuu sheegay Imaamu Dahabi raximahu llahu tacaala, waxaa u yeeray Abu Jacfar Almansuur ayaa u yeeray Sufyaan Thawri. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan qaadi kaaga dhigo waddankan, inaan qaadi u noqotid ayaan rabaahuu yidhi. Markaasuu Sufyaan Thawri diidey oo wuxuu yidhi: anigu qaadi noqon maayo. Oo amarka suldaanka miyaa diiday uu yidhi. Wuxuu yidhi: amarka Ilaah ayaa ka weyn amarkaaga. Waa ka tegey, xafiiskiina waa ka baxay Sufyaan Thawri. Kabacdii wuxuu naadiyey Abu Jacfar Almansuur, wuxuu yidhi: Man ya'tiinii bisufyaan xayan aw meyitan falahu 10,000 dinaar. Qofkii Sufyaan ii keena isagoo nool ama isagoo dhintay ii keena, 10,000 oo dinaaruu leeyahay yidhi. Saasaa magaaladii dhammeed Basro markaa joogay sheekha, Basra magaaladii saas maaragta, waxaan leeyahay Kuufa, Kuufuu joogay, ilaa Kuufii isagu ahaa, Kuufuu joogay, Kuufa oo dhan iyo magaaladii saasaa lagu naadiyey. Marka mixnada waxay ka mid tahay sheekhu uu soo maray raximahu llahu tacaala Sufyaan Thawri. Kabacdi markii sheekhii sidaas uu maqlay, magaaladii waa isaga baxay Sufyaan Thawri, wuxuu aaday dhinaca Basra oo waddamada Ciraaq uun gudaheedii. Basre markuu aaday sheekha, marka si uu isu nakireeyo oo aan loo qaban oo aan loo fahmin, bustaanuu ajiir ka noqday, beer weyn oo Basre ku tiilay. Uu yidhi: Beertanaan ka shaqaynaa, uu yidhi, shaqaala noqon, si uu isku asturo sheekh, si uu isku asturo uu yidhi beertanaan ka shaqayno. Hadda dadkii marka Basra waxa weeye dad sawirkiisa heese ma jiraan, oo aaladan hadda Facebooka iyo internetkan iyo qofkii baxsada lagu diri jiray, sawirkiisa lagu dirayo, laleeyahay meeshuu tago waa isagoo derbiyada lagu dhejinayo, ma jirin. Beertiisuu ka shaqay jiray muddo dheer Sufyaan Thawri raximah llahu tacaala, beer weyn oo Basra. Marka ninkii beerta iska lahaaye maalin maalmaha ka mid a iyo rag kaloo jamaacadiisa ahu marti qaadayu beertii uu yimaadeen. Markaasuu yidhi: yaa ghulaam, i'ti bina, i'ti bina, i'ti lanaa birudabin xaamid wa xulwin. Rudabka noo soo guro, mid xaamida iyo mid xul, isagu kaa in soo dar, beerta waxa ka baxaya noo soo jamci. Sufyaan Thawri marka mirihii u soo keenay, hortooduu dhigay oo u soo khidmeeyey. Markay dhadhamiyeen, wixii dhammaa waa xaamid, dhanaan waa oo qaybihii macaanaamaba ku jiraanba. Markaasuu wuxuu yidhi: oo aawiso kuma aanan dhihin mid macaan ku soo daro, dhanaan kaliya wey waxaad mirahaad noo keentay. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi la acrifu alxulwa min alxaamid fi lbustaan. Beertan miraha macaan iyo miraha yani dhanaanka ah ma kala aqaanuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: oo ma aadan dhedhemin miyaa beerta dhanood ka shaqaynayso adiga miyaa ii idmuu yidhi, beerta dhedhemi oo wax ka cun adiga ima aadan dhihin uu yidhi. Marka ma rabuu yidhi xuquuq dad inaan maaragtaa taabto oon galo. Ninkii duyuuftiisii wixiisii uu siiyey, waa iska baxeen. Maalin maalmaha ka mida marka iyagoo sheekaysanayo, dad kale u sheekeynaya, wuxu uhi: nin cajiibaan beertayda soo galay oo shaqaale cusub aho, weligii isagoo kale aan arkay si u xalaal miiranayo. Oo waxaa yidhi: bal noo keen miro macaan iyo kuwo dhanaan isagu kaanya soo dar. Markaasuu wuxuu yidhi: beerta weligey ma aanan dhadhamin, intaasoo maalmoodna waa ila jooga ka shaqaynaya. Markaasu waxay yidhaaheen: war ninkaas nin kale ma noqon karee, Sufyaan Thawri miya ninka saa u xalaal miiranayo? Sufyaan Thawrina magaaladan ma joogi jirine, Sufyaan Thawri miyaa ninka saas yeelaya? Markaasuu anugu waa maqli jiray Sufyaan Thawri, laakiin u malay maayo Sufyaan Thawri inuu beer ka shaqaynayo. Meeshii marka dadkii sheekhii warkiiyaa la soo gaarsiiyey, magaaladii warkii uu faafay, saasaa lagu hadal hayaa la yidhi oo in Sufyaan Thawri iyo ninka xalaal miirad waracaasi leh. Wuu fahmay marka in xoogaha warkiisii magaalada la hayo oo la dareemi rabo. Meeshuu haddana isaga cararay, Basradii nafteedu ka tegey, wuxuu cararay Yeman. Yemanuu haddana yimid sheekha. Macnu bnu Ciisa meesha heystay, Macnu bnu Ciisa oo khaliifada Abu Jacfar markaas yacni xukumaya dhinaca Yeman iyo Ciraaq iyo dhulkaasoo dhan isagaa khaliifka ahaa. Markaasuu magaaladii markuu soo galay uu sheekhii haddana mixno kale la kulmayo, Magaaladii inta wax laga dhacay oo lacag badan laga dhacay oo la raadinayo dadka qurabadaah magaalada soo galay, isagiyaa la qabtay haddana Sufyaan Athawri. Markaasaa la yidhi ninkaana qariib ku ah magaaladan jooga, dadka kale waa la yaqaanaa. Dhowr nin oo qurabaha lagu daray, markaasaa sijniga la geeyey, haddana xabsiga la geeyey. Xabsiga markii la geeyey, ninkii qaadigaa yidhi bal dadka hala soo furo aan arko waraysi ka qaado. Ninkana hortiisa la keenay Sufyaan Athawri, sheekhii muxadidka ahayo weynaa oo isqarinayo isna kiraynayo. Markaasuu qaaligii markuu arkay wejigiisu wuxuu yidhi wejigani weji saariquma ekou yidhi, wejiga nuurka ka baxaya cibaadada iyo aathaarta ka muuqata weji saariquma ekee, bal adigu halkaa fariisu yidhi, meel goonihuu fariisiyey. Markii nimankii kale uu xukumay kabacdiu sheekhu usoo jeestay wuxuu yidhi ilaahan kugu dhaariyaa magacaaga ii sheeg, tuug ma ihide, nin caalimaha tahaye, magacaaga ii sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi amaad isheegi uu yidhi, haddii magacayga aan kuu sheego. Ku sheegi maayo yidhi, magacaaga sheeg. Sufyaan ibnu Saciid ibnu maqli jirta uu yidhi, Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri almashhuur bisufyaan Athawri ma maqli jirta? Haa uu yidhi, aniga uu yidhi. Ta isku naxay sheekhii gurigiisa geeyey oo karaameeyey oo wuxuu yidhi wallaahi low kunta taxta qadamii maa rafactuhaa. Wuxuu yidhi lugtayda hoosteeda haddaad ku dhuuman lahayd, wallaahi lugtayda xataa kor uma qaadeen uu yidhi, oo gurigeyga ma aadin oo kuma sheegeen wax kale iska dhaaf, lugtayda hoosteeda haddaad ku dhuuman lahayd lugta kor uma qaadeena gaajaan u dhiman lahaa yidhi, si aan kuu qariyo, Sufyaan Thawri haddaad tahay yidhi. Sheekha muddo marka bacdi markuu joogay oo ninkan haddana meeshii uu ku fahmay makuu aaday haddana. Intaas wuxuu ka cararaa qada, qaadi noqo wey waxa uu ka cararayo intaas. Makuu haddana aaday makadii. Marka waxaa soo xajiyey mawsimkii waxaa la gaaray xajkii, markaasaa khaliifadii dhammaaya, ninkii khaliifkii dhammaaya soo xajiyey, madaxweynihii Abu Jacfar Almansuura xajkii yimid. Markaasaa loo sheegay Sufyaan oo la yidhi Abu Jacfaraa soo xajinaya, mana ka fakan kartid. Markaasuu gacmaha kor u taago wuxuu yidhi ilaahu magaalada ha igu soo gelin uu yidhi Abu Jacfar, maka ha igu soo gelin. Faqubida fii athnaa'i dariiq, waddada dhexdeediiyaa lagu qibdooday Abu Jacfar isagoon soo gaarin Maka. Marka saasuu ahaan jiray oo sheekh caabidahoo waric oo taqiyo adduunyada dhan ba isaga cararayo, min beled ilaa beled. Intaas wuxuu uga cararayay sheekha raximah llahu tacaala fitnada adduunyada iyo qadaha iyo mulkiga iyo siyaasadda uu ka cararayay sheekha raximah llahu tacaala. Qaala xadaثana Sufyaanu can Xumaydin can Anasin qaala basaqa الnabiyu sala allahu alayh wasalama fii thawbihi dawalahu ibnu Abi Maryam. Dawalahu xadiiska waxaa dheereeyey ibnu Abi Maryam, waa Saciid ibnu Alxakam almashhuur bibni Abi Maryam almisriy.
قال أبو عبد الله.
Ya muxuu yihi?
قال أبو عبد الله.
Qaala Abu Cabdillahi baan ka xigta nuskhada aniga ima dhiginba. Qaala Abu Cabdillahi ma dhigin, waa Bukhaariga wana Abu Cabdillaahiga. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yihi dawalahu xadiiska waxaa dheereeyey ibnu Abi Maryam, waa Saciid ibnu Alxakam ibnu Abi Maryam almisriy. Qaala wuxuu yidhi ibnu Abi Maryam akhbaranaa Yaxya bnu Ayuub, waa misri kale, Yaxya bnu Ayuub almisri, xadathanii Xumaydun qaala samictu Anasan can الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala baabu laa yajuusu alwuduu'u binnabiidi wala lmuskiri. Haadaa midkani baabun baabu laa yajuusu lwuduu'u weesaqaad ma bannaana ayuu u baabyahay. Binnabiidi nabiidka in lagu weyse qaataahi ma bannaana, walalmuskiri maandooriye in lagu weyse qaataana ma bannaana ayuu u baabyahay. Masaladan sheekha waa jasmiyey raximah llahu tacaala, maxaa yeele mudrageeda ama deliilkeeda qolada qabta nabiidka iyo muskirka waa lagu weyse qaadan karaa qolada dhahaya, qoladaas deliilkooda aad daciif u ah. Marka waaba jasmiyey xukumkii. Xukm masalada hadday khilaafiyo tahay sida badan sheekha ma jasmin jiray, masaladan tarjamada waa ku jasmiyey xukumkeedana wuu sheego. Wuxuu yidhi Bukhaari raximah llahu tacaala ma bannaana nabiid in lagu weyse qaato. Nabiidka marka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa maa yucmal min alashribati min altamri waالzabiibi waalcasali, waa cabitaan yacni oo timirta inta meel lagu kaydayo la yidhaha nabiid. Haddii marka timir kaliya ay tahay dheecaankaasi waxaa la yidhaha nabiidu tamri. Nabiidu tamri dheecaankii timirta kaliya hadduu yahay oo biyo lagu shubay oo dheecaan kaliya wixii dhammaa ay isku bedeleen, nabiidu tamriyaa la yidhaha. Zabiibka haddii inta biyo lagu shubo cabitaan uu noqdo, cabitaan uu isku bedelana, waxaa la yidhaha nabiidu zabiib. Nabiidu zabiib waa un cabitaan la qasay weeye, un cabitaankaa la qasay ama timirta ama zabiibka ama malabka, kaasa waxaa la yidhaha nabiid.
Masaladan marka salafka waa isku khilaafeen, oo a'immada saddexdaa waxay qabaan, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo Imaamu Maalik, saddexda imaam iyagu waxay leeyihiin sida Bukhaari uu noo sheegay qabaanoo laa yajuusu alwuduu'u binnabiidi wala almuskiri, waana madhabuljumhuurba. Madhabuljumhuur waxay qabaan waxaan biyo ahayn laguma weyse qaadan karo, jamiiculmaa'icaad oo dhan, dareeraayoo dhan laguma weyse qaadan karo ilaa biyahaas maahane. Laakiin sheekhan la yidhaha Abi Xaniifa raximahu llahu tacaala ayaa isagu wuxuu leeyahay nebiidu tamriga iyo nebiidka zamiibka iyo nebiidka casalka waxaasoo dhan waa lagu weyse qaadan karaa, maayicaadkaas waa lagu weyse qaadan karaa. Saasuu Abi Xaniifa qabaa, madhabka xanafiyaduna saasuuba ku dhisan yahay, oo iyagu waxay deliishanayaan xadiiskii leylatuljin, habeenkii jinka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh u imanayey, in Cabdullaahi bnu Mascuud nabigu sala allahu caleyh wasalam uu ku yidhi: maxay tahay ubbadaada waxa ku dhex jira? Markaasuu saxaabiga Cabdullahi bnu Mascuud wuxuu yidhi: waa nebiid waxa ubbada iigu jira. Markaasuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: hamaratun dayiba wa maa'un dahuur, biyo wax dahiraa kugu jira uu yidhi. Marba haddii nebiid ubbada ay kugu jiraan, biyo wax dahira weeyuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaraka caleyh. Xadiiskaas Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa sunankooda ku wariyeen, laakiin xaafidka wuxuu leeyahay waxaa ijmaac uu ku dhacay salafka xadiiskaas inuu daciif yahay, ijmaacu salaf. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Majmuucana isaguna wuxuu leeyahay: waqad ajmaca asalafu waalmuxadithuuna calaa tadciifi hada alxadiis. Salafka oo dhan iyo muxadisiintu waxay isku waafaqeen xadiiskaasi inuu daciif yahay, oo xadiis xoog badan oo hadda masaladan loo deliishan karo inuusan ahayn. Marka Abi Xaniife bisa masaladan qaba, laakiin a'immada kale saddexda ah waxay leeyihiin waxaan biyo ahayn weysaqaadku kuma ansaxayo. Wa karihahu alxasanu wa Abulcaaliya. Wa karihahu waxaa kahday alwuduu binabiid, nebiidka lagu weyse qaato, Alxasanu Xasan isaguna waa kahday, waa Xasan Albasri raximahu llahu tacaala. Oo Xasan Albasri isagu wuxuu leeyahay waa karaahiyo. Marka karaahada waxaa ku cad oo muuqata inuu qabo weyseqaadkii inuu ansaxayo. Weyseqaadkii Xasan Albasri wuxuu leeyahay nebiidka haddii lagu weyse qaato iyo maanduriyaha lagu weyse qaato weyseqaadkii waa iska saxiix, laakiin waa makruuh, karaahiyow. Wa Abulcaaliyana waa karaahiyow qabaa, isaguna waa kahday. Abulcaaliya waa Rufayc bnu Mihraan Alriyaaxi, wa kaana cabdan limra'atin min nisaa'i Maka, haweenka Maka haweeney ka mid ahoo addoon uu ahaan jiray Rufayc bnu Mihraan Alriyaaxi. Sheekh caalimahoo muxadithana wuu ahaa, laakiin dabeecadiisa sheekha waxaa ka mid ahaa idaa jalasa ilayhi akharu min arbacati nafar qaama min almajlis. Afar qof wax ka badan haddii majliskiisa ay soo fadhiistaan, majliska dhan waa ka istaagi jiray oo shuhradu necbaa, shuhradu aad u necbaayo dadka cilmiga ka akhrisanaya afar qofood hadday ka bataan waa ka istaagi jiray majliska dhanba Abulcaaliya. Waxaana hadalladiisa ka mid ah Abulcaaliya uu dhihi jiray: islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu igu nicmeeyey laba arrimood, laba arrimood oo Ilaahay igu nicmeeyey oon aad uga Ilaahay uga mahad celin subxaanahu wa tacaala: an hadaanii lilislaam walam yajcalnii xaruuriyan, in Ilaahay muslim iga dhigay, xaruurina Ilaahay uusan iga dhigin. Xaruuriga wuxuu la jeedaa madhab alkhawaarij, madhab alkhawaarij in Ilaahay iga leexiyey subxaanahu wa tacaala, muslimna Ilaahay iga dhigay. Labadaas nicmaa iigu waaweyn uu yidhi, nicmooyinka Ilaahay igu manaystay subxaanahu wa tacaala. Wa Abulcaaliyati, Abulcaaliya isaguna waa kahdo, wuxuu leeyay wasaqaadku waa ansaxa, laakiin waa karaahiyo. Wa qaala Cataa'un, Cadaa ibni Abi Rabaax waa tilmiidka Cabdullah bn Cabaas, inta badan wax ka qaadi jiray, masaa'ilka qaraa'ibana waaba iska lahayo. Masalada waxaa hadda ka hor waan soo sheegnay, wuxuu qabi jiray ciidda iyo salaadda jumcadu haddii ay kulmaan, salaadda jumcada in waajibkeeda uu dhacayo, saasuu qabi jiray. Iyo qofka musaafirka ah haddiiba maaragtaahay musaafirnimoba uu niyeysto, magaalada uu joogo axkaamtii safarku ay ka bilaabanaya oo magaaladu gaabintii iyo jamcigii salaadihii magaalada dhexdeeduba ka bilaabay, ee cumraanka inuu ka gudbo oo cumraanka uu dhaafo shardi ma aha, saasuu dhihi jiray Cadaa. Laakiin masaladan isaguna waa qabayoo wa qaala Cadaa'un, Cadaa ibni Abi Rabaax wuxuu yidhi: atayamumu booraysiga axabu ilaya la iga jacayl badan yahay min alwuduu binnabiidi wallaban, nebiidka inaan ku weyse qaato ama caano aan ku weyse qaato inaan ka booraystaan jeclahay yuu yidhi. Marka ereyga lafdiga axabu oo ismu tafdiilka uu cabiray Cadaa ibni Abi Rabaax waxaa laga fahmay isaguna inuu qabo weyseqaadku inuu ka ansaxayo labanka caanaha iyo nebiidka haddii lagu weyse qaato inuu saxiix tahay, laakiin xoogaa biyaha uu ka jecel yahay hadduu biyo waayo inuu iska booraysto, hadduu biyoba waayo Inuu iska booraysto uu ka jecel yahay, saasaa cadoo madhabkiisu inuu bannaynayo, laakiin isagu uu jecel yahay booraysiga uu ka jecel yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Caliyu bni Cabdillaah, Caliyu bni Cabdillaahi Almadini. Waxaa loola jeedaa sheekhii weynaayo shuyuukhda Imam Albukhaari raximah llahu tacala, culammadii uga weynaa ka mida. Sheekha markuu joogay dhulkan Khuraasaan, markuu joogay Bukhaari, ayaa waxaa la yidhi: maxaad ishtihayn lahayd? Maxaa kuugu qaalisan waxaad ishtihaynaysa? Markaasuu wuxuu yidhi: an aqdama alciraaq wa asmaca min Caliyi bni almadini. Waxyaalaha noloshayda aan u ishtihayey waxaa ka mid ah inaan Ciraaq horta galo, haddana Caliy bni lmadini aan xadiis ka dhegeysto. Caliy bn lmadini marka shuyuukhda aad uu jecel yahu ahaa Imaam Albukhaari raximah llahu tacala. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa: mastaskartu nafsii, nafteyda ma aanan yaraysan, cinda axadin ilaa cinda Caliyi bni almadini. Qof aan isiriba naftaadu waxba ma taqaanid oo cilmiga aad wataba waxba ma ahaba, qof aan isiri waxaa ka jiri uu yidhi Caliyu bni Cabdillaahi Almadini markaan u imaado waa isyasi jiray, waa isliidi jiray, waxba ma tihid ayaan dhihi jiray. Walidaalika Dahabi raximah llahu tacala wuxuu yidhi: kaanuu yaktubuuna juluusahu wa qucuudahu kamaa yaktubuuna salaatahu xadiidah. Siday ugu kalsoon yihiin dadka Caliy bni Cabdillaahi Almadini, fadhigiisa iyo istaaggiisa xataa waa qori jireen. Suu sheekhu u soconayo iyo siduu u fadhiisanayo waa la diiwaan gelin jiray. Kamaa yaktubuuna salaatahu wa xadiidah, qaabkuu u dukanayo iyo xadiiskiisa sida loo qoro oo qawaacidda looga qorto, xataa socodkiisay dadku qori jireen, kalsoonida ay ku qabeen. Waa imaam caabid ahoo hiqaah u ahaa oo aad maaragtaahay jidkii nabiga u qaaday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ahaan jiray, oo socodkiisa dhanba cilmiyuu iska ahaa, fadhigiisa dhanna cilmiyuu ahaa Cali bni Cabdillahi Almadini. Ilaa laakiin mixnadiiyuu galay sheekha raximah llahu tacaala, mixnatu khalqi alqur'aan ayuu galayoo waa qiso aad u dheero. Waa mixnadii Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala siyarkiisana aad uu uga taariikheeyey, masaladii markii Muctasimku dadka uu ciqaabayey xilligii Imaam Axmed Ibnu Xanbal, oo masalatu khalqi alqur'aan ummadda uu ku ciqaabayey Muctasim, madhabkii Muctasiladu ay qabeen. Axmed ibnu Abi Du'aadna uu keenay bidcadaasoo ninka madaxweynaha uu ka dhaadhacsiiyey bidcadaa inuu qaato, wixii diidana uu laayo oo qofuu dilo iyo qofuu xabsi geliyo iyo qofuu ibcaad ku sameeyo oo waddanka uu ka eriyo, intaas inuu ka dhigu ka dhaadhacsiiyey Axmed ibnu Abi Du'aad ninkii la dhihi jiray Muctasim. Marka Muctasim dadku gacanta ku dhigay uu qabtay uu ka mid ahaa Cali bni Cabdillaahi Almadini. Markaasuu yidhi: waa lagu dilaa ama dheh qur-aanku waa makhluuq. Marka sheekhu waa qiray, wuxuu yidhi qur-aanku waa makhluuq uu yidhi Cali bni Cabdillahi Almadini. Walidaalika markii fitnadaa sheekhu uu ku dhawaaqay, masalada uu ku dhawaaqay, dad badan oo markaas Ciraaq joogay oo acdaadiisa ahaa sheekha waxay ka dhigteen jaranjaro, waxay uga dhigteen inay caayaan markaa kabacdi oo yidhaaheen sunni ma ahayn, saasuu ahaa. Qaarkoodna waaba gaalaysiiyeenba oo waxay sullam uga dhigteen jaranjaro. Dad badan oo ilbaxasad isaga qabay ayaa jaranjaro ka dhigtay sheekha mixnadaas uu markaa ajiibay. Isagana sheekha markii la weydiiyey oo la yidhi: maxaa kugu kalifay Caliy bnu Madiiniyow inaad sidaas tiraaho? Wuxuu deliishaday xadiiskii Camaar. Xadiiska Camaaran anigu deliishanahu yidhi marka aan sidaas leeyahay. Xadiiska Camaar muxuu yahay markii la yidhina, waa xadiiskii Camaar oo mashhuurka ahayo. Wuxuu ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa intay qabteen gaaladii saxaabigan Camaari waxay yidhaha: nabiga caay, haddii kale waan ku dilaynaa. Markaasuu naftiisa intuu u cabsaduu nabiga caayey sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku markuu u yimid sala allahu calayhi wasalam Camaar bnu Yaasir, markaasuu yidhi: rasuulka Ilaahay, qalbigeyga maanta waa gubanah uu yidhi. Maxaad la gubanaya uu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam? Adaan ku caayo yidhi, waana laygu khasbo naftan ku badbaadinayo. Markaasuu yidhi: in caaduu facud, hadday u soo laabtaan dhibaatadii inay ku gaarsiiyaan, aduguna u soo laabo yidhi, fasaxa tahay. Qalbigaaga uun sow nadiif ma aha oo iimaankii iyo maxabadii nabiga sala allahu alay wasalam soo qalbigaaga kuma joogo. Ikraah hadduu yahay naftaada ku badbaadiyu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam, yaan lagu dilin. Xadiiska marka Camaar uu deliishaday Cali bni Cabdillahi Almadiini, aniga xadiiskaasaan ku socdaa uu yidhi. Culummada hadda naftoodii biimeeyey oo seeftaas maaragtay qoortooda u dhigana waa iga ajir badan yihiin oo dad shuhadaa weeye uu yidhi, laakiin aniga xadiiskaa Camaar ayaan iska heystaa uu yidhi Cali bni Cabdillaahi Almadiini. Weliba wuxuu yidhi: aniga waa yeelan ahay, waad ogtihiinoo, bal seef iska dhaafe, yakfiini sawdun waaxidun uu yidhi, hal jeedala igu filan uu yidhi. Waa yeelan ahay, waad ogtihiin, waxaa igu filan hal jeedal. Hal jeedal haddii qoladan igu dhuftaan dadkan ahlulbidaca bisuu yidhi waa dhimanaha uu yidhi, aniga waad ogtihiin xaalkeyga. Marka xadiiska Camaaraan iska qabsaday. Kaana miman ajaaba fi lfitnay dhahaan marka culimmadu. Cali bni Abdili dadkii fitnada yeelay uu ka mid ahaayo masalatu khalqi alqur'aan uu ku dhawaaqay sheekha raximah llahu tacaala, inkastoo qalbigiisu uu ka hanayey. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Caliy bni Cabdillaahi Almadini can Sufyaan. Muxuu noo noqonaa? Ibnu Cuyeyna, ya Sufyaan bnu Cuyeyna, wabnu lmadini bacdahu Alxumaydi.
Qutaybatu Moxamed Albikandi can Sufyaana can Zuhri can Abi Salama, Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf, can Caaishata can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam: kullu sharaabin, cabitaan kasta, cabitaankaasoo askara ee maan dooriya oo qofka maskaxdaba ka doorinayo, caqliga ka qaada, fa huwa sharaabkaasi xaraam weeyu rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Maandooriyo kasta waa xaaraam weyu rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Noocuu doonaba ha laga sameeyo, walow timir ha laga sameeyo, zabiib ha laga sameeyo, casal ha laga sameeyo, xindo ha laga sameeyo, shaciir ha laga sameeyo, noocii doonaba ha laga sameeyo, marba hadduu xaddul iskaarba uu gaaro waa xaaraam wuyu rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Marka xadiiskan Bukhaari qaabka tarjamada uu ka waafaqsan yahay iyo habkuu u deliishanayo waxaa weeye, muskirkii maandooriyihii maadaama la xarimay oo cabitaankiisii la xarimay, haddee maa laa yaxilu shurbuhu laa yajuusu alwuduu'u bihi, wixii xaaraam ay tahay in la cabana laguma weyse qaadan karo, haddii xaaraan laguma weysan qaadan karo. Saasuu marka uu ka deliishaday Imaamu Albukhaari raximah llahu tacala. Xadiiskana xanafiyadu iyagu waxay leeyihiin kullu sharaabin askara fahuwa xaraam, waa saxiixoo haddii maandooriyaba uu gaaro xaddul iskaar uu gaaro waa xaaraan, laakiin hunaaka farqun bayna alxaraami waalwuduu. Xaaraamtay weyseqaadka waxay leeyihiin farqigaa u dhexeeyo. Qofku hadduu yacni xaaraamtaa ku weyse qaato, ajirkii yacni ismigii iyo dembigii waa leeyahay, laakiin wuduu'i waa saxiix, wuduu'i waa saxiix. Oo waxay markaa iyagu yacni qiyaas uga dhigteen, waxay dhaheen ka salaati bithawbi almaqsuub, mare qofku uu soo beliyo soo xaday haddii lagu dukado salaaddii waa saxiix, salaaddii waa saxiix, laakiin dembigii khasbiga iyo qofkan loo haystaa. Marka saasoo kale iyagu waxay leeyihiin sharaabkan muskirka ah hadduu qofku uu ku weyse qaato waa dembaabi, laakiin weyseqaadkii waa saxiix, weyseqaadkii waa saxiixay leeyihiin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu gasli almar'ati abaaha addama can wajhihi. Haadaa midkani baabu gasli lmar'ati, islaanta dhaqiddeedii u baab yahay, abaaha aabbaheed addama dhiigga ay dhaqdo, dhiigga aabbaheed ay ka dhaqdo, can wejhihi, wejhi abiiha, aabbaheed wejigiisa, wejigaa xaggiisa ay dhiigga ay ka dhaqdo. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala isagoo abwaabtii dahaarada ku dhex jira baabkanuu sheekhu soo dhexgeliyey, oo yacni inay bannaan tahay islaantu maxramkeeda inay dhiigga ay ka dhaqdo oo ay ugu kaalmayso isaalatu najaasa. Marka Bukhaari ulajeeddada tarjamada uu ka leeyahay waxaa weeye jawaazu alisticaanati fii ghasli najaasa, oo in najaasada mayriddeeda laysku kaalmaysto inay bannaan tahay oo dhib aysan lahayn, oo adoo najaaso iska mayraayo, marada najaaso isaga mayraaya ama jirkaaga najaaso ay kaa gaartay iska mayraaya, way bannaan tahay maxaarimtaadii inay kuu kaalmeeyaan, biyihii kugu shushubaan ama najaasadii naftoodaba gacantooda intay kula baashiraan ay kaa mayraan oo maradii ay kaa dhaqaan, inay bannaan tahay oo taasi aysan dhib yeelanaynin ayuu baabka sheekhu u caqiday raximahu llahu tacaala. Haddee abaaha sheekha marka uu leeyahay xadiiska unbaa sida ku soo arooray meeye, ulajeeddadu waxa weeye waa jamiicu lmaxaarim, jamiicu lmaxaarim. Islaantu maxaarimteedoo dhanay u kaalmayn kartaa oo dhiigga ay ka dhaqi kartaa, aabbaheed ha noqdo, abtigeed ha noqdo, adeer ha noqdo, walaal ha noqdo, wixiiba maxaarimteeda ah oo dhan ayaa u bannaan inay maaragtaahay u kaalmayso, nijaasa dhaqitaankooda ay ugu kaalmayso. Wa qaala Abulcaaliya asaabiq fi lisnaad wuxuu yidhi: imsaxuu calaa rijlii fa innahaa mariida uu yidhi. Imsaxuu calaa rijlii, lugta ii masaxuu yidhi, oo lugta ii masaxo yacni wuxuu ula jeedaa yacni iiga mayra lugta waxa uga jira iga dhaqoo iga mayra ula jeedaa. Fa innahaa lugtaydu mariidatun, way xanuunsan tahay. Marka xadiiskan aharkan wuxuu u deliishaday Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala inay bannaan tahay in dhaqitaanka laysku kaalmaysto, dhaqitaanka in laysku kaalmaysto. Maxaa yeele markuu weyse qaadanaya Abulcaaliya, lugaha ha la ii masaxo, ha la ii dhaquuliyo, laa siyama in kaana mariidan. Qofku hadduu jiran yahay, cudurdaar uu leeyahay, taas mathalba ma lahan, mathalba maraba fii bacdi alaxwaalba waajibayba noqotaa in loo kaalmeeyo. Haddii qof kale uu waayo, adiga mooye qof kale uu waayo, mutacayinayba kugu noqon inaad u kaalmayso, waajibay markaa kugu noqon, walow ujraba aad ka qaadatid, laakiin ficilkaa waajib kugu noqonayo. Wa qaala Abulcaaliya wuxuu yidhi: imsaxuu calaa rijlii, lugtayda masaxa, fa innahaa lugtaydu mariidatun, way xanuunsan tahay. Wa aharu haada, xaafidku wuxuu leeyahay aharkan wasalahu waxaa xiriiriyey Cabdirasaaq can Macmar can Caasim ibni Sulaymaan qaala: dakhalnaa calaa Abilcaaliya wahuwa wejic, asoo xanuunsanaan sheekha u soo galnay, fawada'uuhu, waa u weyse qaadeen Abulcaaliya, falamaa baqiyat ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood mid ka mida markay baaqi noqoto, qaala wuxuu yidhi: imsaxuu calaa haadihi fa innahaa mariida, tan ii masaxuu yidhi, ii dhaqa, waa xanuunsan tahay. Wa kaana bihaa, sheekha lugtiisana waxaa ahaaday xumra ahaatay. Xumrada waxaa loola jeedaa alwaram, waa bararka.
Walidaalika xaafidka raximah llahu tacaala inuu inta ku daraaba fiicnaydoo, maxaa yeele xadiiska intaas waxaa ku sii darnaa walxumratu alwaramu, walxumratu alwaram. Waa Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba kitaabkiisa waa matbuuc. Wa kaana bihaa xumratun, waxaa ziyaado ahayd walxumratu alwaramu. Musanafka Ibn Abi Shayba ka soo qaatay sheekha raximah llahu tacaala. Wazaada Ibnu Abi Shayba wuxuu ziyaadiyey inahaa kaanat macsuubatan, mid la xiray ahaydoo lugta way duubneed, sheekha lugtiisana way duubnayd. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Muxamed, waa Muxamed ibnu Salaam, saasuu ula jeedaa Moxamed ibnu Salaam Albikandi. Waxaa kaloo dhici karta inuu ula jeedo Moxamed ibnu Sabaax. Adiga ishkaalaad badanaa meeshan ku jira Moxamedka ulajeedada laga leeyahay, laakiin sheekha wuxuu rajaxay Moxamed ibnu Salaam Albikandi in loola jeedo. Qaala Abu Caliyin Aljayaani: lam yansubhu axadu min aruwaat, qof ruwaadda ka mid ah uu abtiriyey Moxamedkan ulajeedada laga leeyahay ma jiro. Wa huwa cindii Ibnu Salaam, Moxamed ibnu Salaam Albikandi. Qultu: wabidalika jazma Abu Nucaymin fi lmustakhraj, waqad waqaca fii riwaayati Ibni Casaakir xadaثana Moxamed yacni Ibna Salaam. Riwaayat Ibni Casaakir saasay ba ahayd, yacni Ibna Salaam, Moxamed ibnu Salaam Albikandi, saasuu rajaxay sheekha. Waxaa kaloo muxtamila oo asagana Sufyaan ibnu Cayna wax ka qaatay in badan Moxamed ibnu Sabaax iyo Saxiix Muslimkan kusoo qaadan jirnay. Moxamed ibnu Sabaax Bukhaariguna wuxuu ka wariyaa Moxamed ibnu Sabaax, Sufyaan ibnu Cuyeyna waxbuu ka qaataa, kaas inuu yahana mumkin, laakiin sheekha wuxuu rajaxay Moxamed ibnu Salaam Albikandi. Qaala xadaثana Moxamed ibnu Salaam qaala akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyeynata can Abi Xaazim samica Sahla bna Sacdin Asaacidiy. Abi Xaazim hadduu ka qaadanayo Sahl bnu Sacdin Asaacidi, maxaa loola jeedaa? Salamatu bnu Dinaar, Salamatu bnu Dinaarkaasaa loola jeedaa hadduu ka qaato Abu Hurayra. Hadduu ka qaatana Abi Xaazim can Abi Hurayra haddii la yidhaah, ya Ashjacigii wey, Abi Xaazim Alashjaci. Fasamihi Salamata can Sahli walashjaci fi dowsi jaa'a fi naqli. Waa tan manduumada ku soo qaadanay, waa heer dows saxaabigii loo nisbeeyey. Abu Hurayra hadduu ka qaatana waa Ashjacigii. Can Abi Xaazim Salamata bni Dinaar samica Sahla bna Sacdin Asaacidiya wa sa'alahu, walxaal sa'alahu sahligaas annaasu dadku ay weydiiyeen, walxaalay weydiiyeen maa beynii aniga dhexdeeda wa beynahu sahliga dhexdiisana axadun cidna aysan ahanin, aniga sheekha waxba nooma dhexaynba. Marka su-aasha la weydiinayo waxaa la yidhi: biayi shayin shaygee duuwiya lagu daaweeyey jirxu nebiy, nabiga dhaawiciisii sala allahu calayh wasalam, dhaawicii dagaalkii Uxud ka soo gaaray rasuulka sala allahu calayh wasalam maxaa lagu daaweeyey ayaa sheekha la weydiiyey. Fa qaala, markaasu wuxuu yidhi: maa baqiya axadun, axad ma baaqi noqonin, axadkaasoo aclamu bihi bimaa duwiya, wixii lagu daaweeyey dhaawaca nabiga sala allahu calayh wasalam axad iga cilmi badan ma baaqi noqonin, axadkaasoo aclamu bihi bimaa duwiya, wixii lagu daaweeyey mini aniga iga cilmi badan. Kaana Caliyun, Sayidina Cali wuxuu ahaa yajii'u bitursihi, gaashaankiisa mid la yimaaduu ahaa, fiihi tursiga dhexdiisa xaal maa-un biyo ay ku sugan yihiin, wa Faadimatu Faadimana taksilu can wajhihi addama, rasuulka wejigiisa sala allahu calayh wasalam Faadimana waxay ka dhaqaysay dhiiggay ka dhaqaysay. Waa tarjamada Bukhaari meesha waafaqsan yahay oo isticaanada nijaasada qasligeeda in la isku kaalmaysto inay bannaan tahay. Fa ukhida xasiirun, waxaa la soo qaaday derin, fa uxriqa, xasiirkii waa la gubay, derintii dambasay noqotay. Derintii markay dambas noqotay, fa xushiya bihi bimaa uxriqa, wixii la gubay oo dambaskii ah ayaa waxaa lagu cubay jurxuhu jurxu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay dhaawiciisii ayaa dambastii markaas lagu dhejiyey. Sidaasaa marka dambasku khusuusiye wuxuu leeyahay istimsaaku dam, dhiiggiiyuu qabanaho meesha uu ku celinaho, waa dhiig joojin wey. Dhiig joojintaas marka dambasku waa khusuusiyaadka asaga uu iska leeyahay. Sidaasaa marka lagu daaweeyey dhaawicii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Xadiiska marka Bukhaari wuxuu ka deliishaday in yacni ay bannaan tahay nijaasada dhaqitaankeeda in laysku kaalmaysto inay bannaan tahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu siwaaki. Haadaa midkani baabu istixbaabi siwaaki, cadayga sunnayntiisuu u baab yahay. Baabkan sheekha raximah llahu tacaala, maadaama abwaabtii dahaarada uu ka mid yahay, dahaarada iyo wuduu'ana waxyaalaha loo kaalmaysto ay ka mid tahay weysaqaadka marka la weyse qaadanayo cadayga sunnooyinkiisa uu ka mid yahay, iyo marka hurdada laga soo toosaba, ayuu sheekhu raximah llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa istixbaabkiisa iyo fadliga uu leeyahay cadayga. Wa qaala Ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi: bitu waxaan seexday oon ku baryey cinda nebiyi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, rasuulka agtiisaan seexday, fastanna wuu cadaysaday rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Habeenkii hurdada markuu ka soo toosay ayuu cadaysaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa meesha Bukhaari raximah llahu tacaala fadliga siwaaga Uu u tarjamaystay uu usoo qaadanayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abu Nucmaan Maxamed binu lfadli, taqadama lana fi kitaabi aliimaan. Maxamed binu lfadli markii hore kitaab uliimaan aan kusoo qaadanay. Qaala wuxuu yihi Abu Nucmaan: xadahanaa Xamaad bnu Zaydin albasriyi can Khaylaan bni Jariir, Khaylaana bni Jariir almicwali, can Abi Burdata can abihi Abi Muusa Alashcari. Qaala wuxuu yihi Abu Muusa Alashcari: ataytu nabiya u imid sala allahu wasalam wbaaraka calayh, fawajadtuhu rasuulkiiyaan helay yastanu xaal uu cadaysanaayo bisiwaakin, caday uu ku cadaysanaayo, cadaygaasoo biyadihi yaddi rasuulillaah, rasuulka Ilaahay gacantiisa ku sugnaaday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Yaquulu xaaluu rasuulku dhahayay sala allahu aleyh wasalam: uc uc uu dhahay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Walxaalu uc uu dhahay rasuulku sala allahu aleyh wasalam, asiwaaku cadayguna fii fiihi rasuulka afkiisa uu ku sugan yahay sala allahu aleyh wasalam, kaannahu rasuulku waaba isagoo yatahawacu, asagoo ismatajinayo kale ayaad moodeysay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Waa mubaalagatan siwaak, siduu cadayga nabigu u jeclaa oo ugu xeel dheeraan jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam cadayga. Markuu cadaysanayo rasuulku sala allahu aleyh wasalama, uc uc inuu dhahayaad u malaynaysay oo inuu ismatajinayo ayaad u malaynaysay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Waa mubaalaqa fi siwaak, cadayga siduu ugu xeel dheeraanayo rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cuthmaan, waa Cuthmaan, waa akhuu Abi Bakr bni Abi Shayba, Abi Bakr bni Abi Shayba walaalkiisa, Cuthmaan bni Abi Shayba, takarara kahiira wa miraaran fi saxiixi Muslim. Qaala Cuthmaan wuxuu yihi: xadahanaa Jariir, Jariir bni Cabdilxamiid Albasriy, maya, Kuufi dheh, Kuufi inoo ahaan jir, Jariir bni Cabdillahi Alkuufi, Jariir ibni Cabdillahi, maya, Jariir ibni Cabdilxamiid soo maaha, Jariir ibni Cabdilxamiid Alkuufiy dheh, Jariir ibni Cabdilxamiid Alkuufiy can Mansuur. Mansuurkan yuuna noqonaa? Mansuur ibnu Muctamir. Wain tara almansuura fabnu lmuctamir da sanad lkuufi lahu faltactabir, waa kii ahaa. Hadduu wuxuu yidhi kuu soo socdo isnaad kuufi ah, rijaal kuufiyiin hadday soo hormaraan, can Mansuurina la yidhaaho, Mansuurkaas waa Mansuur ibnu Muctamir, waa sheekhii isagay aabbihiisba laba caabidoo hiqataan ay ahaan jireen oo qiyaamuleylka ay isku kaalmaysan jireen isagay aabbihiiba. Can Mansuurin can Abi Waa'il Shaqiiq Alkuufi, waa kuufiyiin dhammaan, waa isnaadkanana hadda kuufiya. Can Abi Waa'il Shaqiiq Alkuufi can Xudayfata bn Alyamaan saaxibi siri rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi Xudayfa: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu alayh wasalam, idaa qaama min alleyli fi lleyl, habeenka dhexdiisa hadduu soo istaago, yashuusu faahu, afkiisa wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam marmarin jiray bisiwaaki, cadayguu afkiisa marmarin jiray rasuulku sala allahu alay wasalam. Xadiiskanna wuxuu u soo qaatay Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala meelaha istixbaabkiisu aad uu ugu adag yahay cadayga oo weliba ajirkiisa iyo fadiiladiisu ay aad ugu badan tahay. Waxaa ka mid a cinda alqiyaami min annowm, markii hurdada laga soo istaago oo hurdada laga soo kaco, ictino gaaruu sii jiray xaaladaas rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Aad uu xaaladaas rasuulku sala allahu aleyh wasalam ugu dadaali jiray cadayga. Baabu dafci siwaaki ila alakbari. Hadaa midkani baabu dafci siwaaki, cadayga uu dhiibitaankiisii u baab yahay, ilal akbari, qofka kaa da'da weyn loo dhiibo. Oo baabkanna Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa waa siwaagii uun masaa'ilkii masale la xiriirtee. Haddii qof kaa da' weyn kuu yimaado iyo qof da' yar, cadaygii yaad siinood ku bilaabi qofka da'da weyn. Hadda siwaagga uunbuu sheekhu u tarjamaystay, laakiin waxaa la mid ah wixii jamiicu alikraam oo dhan, min baabi almakrama wixii ah, baabulikraam wixiiba oo karaamayn ah, waa in qofka weyna xaq u leh lagu bilaabo. Biyaha cabitaankii ha noqdo, cunto ha noqdo, wax mushtarag lagu yaho dadkii la siinayaba hadduu yahay, qofka weynaa lagu bilaabay. Sida sunnadu waa sidaas. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: wa qaala Cafaan, Cafaan bnu Muslim Albasri, ibtuliya fii mixnati khalqi alqur'aan, masaladii khalqi lqur'aan dadkii mashaaikhdii lagu ibtileeyey oo lagu imtixaano isaguna ka mid ahaa Cafaan bnu Muslim Albasri. Qaala xadahanaa Sakhru bnu Juwayriyata Albasri can Naaficin can ibni Cumara ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu rasuulka ale sala allahu alayh wasalam: araanii waxaan is arkaya atasawaku, xaalan cadaysanayo, bisawaakin, caday aan ku cadaysanayo. Fa ja'anii rajulaani, laba nin ay ii yimaadeen, labadaas nin oo axaduhumaa midkood akbaru min alaakhar, kan kale uu ka da'weyn yahay. Fa naawaltu siwaaka alasqara, cadaygii waxaan siiyey kii yaraa, asqarkaasoo minhumaa labadii nin ka mid a. Faqiila lii, aniga waxaa laygu yidhi: kabbir, weyne oo qofka weyn ku bilaabo siinta ayaa laygu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Fadafactu siwaagii, cadaygii waxaan u dhiibay ila alakbari minhumaa, labadii nin midkii weynaa kaasaan u dhiibay uu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Kaas markaa khusuuska siwaagga ayuu xadiisku ku soo arooray, laakiin waxaa la mida wixiiba min baabi alkaraama ah, min baabi alkaraama wixiiba ah.
Qofka da'da weyn in lagu bilaabo saasaa sunno ah. Qaala Abu Cabdillaahi, wuxuu yidhi Abu Cabdillahi Albukhaari: ikhtasarahu, xadiiska waxaa soo gaabiyey Nucaym, waa Nucaym bnu Xamaad Almarwazi, ibtuliya fii mas'alati khalqi alqur'aan famaata fi sijni wa kaana aclama annaasi bilfaraa'id. Sijniga dadka ku dhintay uu ahaa masalatu khalqi alqur'aan markii la imtixaanayo, culimmada lagu imtixaanayay, dadkii xabiska ku dhintay ayuu ahaa Nucaym ibnu Xamaad Almarwazi. Wa kaana aclama annaasi bilfaraa'id, cilmiga faraa'idkana dadka ugu aqoonta badan xilligiisii ayuu ahaa sheekha Nucaym ibnu Xamaad Almarwazi. Can ibni Lmubaarak, Cabdullahi Almubaarak aljaamic likhisaal alkhayr, can Usaama, Usaamat bni Zayd Almadani, miman tukullima fiihi, dadkii lagu hadlay wax laga sheeg sheegay ayuu Usaamat bnu Zayd Almadani. Usaamihi hadde ma aha kii saxaabiga ahi, maahna iska jir. Usaamat bnu Zayd Almadani miman tukullima fiihi, dadkii wax laga sheegay uu ka mid ahaa. Walidaalika Bukhaari raximah llahu tacala wuxuu u soo qaatay min baabi alistishhaad, min baabi alistishhaad walmutaabaca ayuu sheekhu u soo qaatay, maadaama wax laga sheeg sheegay Usaamat bnu Zayd Almadani. Can Usaamata can Naafic can ibni Cumara, yacni isnaadkan isagu wuu soo gaabiyey oo Nucaym ibnu Xamaad Almarwazi ayaa soo gaabiyey isnaadkii dheeraa, isaa ku soo gaabiyey isagu. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu fadli man baata cala alwudu. Haadaa midkani baabu man shaksigii u baab yahay, shaksigaasoo baata seexday, cala alwuduu'i weesaqaad ku seexday. Qofkii weesaqaad ku seexda derajada uu dadka dheer yahay ee fadliga Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay axaadiistii ku soo aroortuu sheekhu noo sheegi raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Moxamed bn Muqaatil Almarwazi qaala, wuxuu yihi Moxamed bn Muqaatil Almarwazi: akhbaranaa Cabdullahi. Cabdullahi muxuu noo noqon? Ibn Mubaarak. Wabnu Muqaatilin fi lmarwasi ibnu Mubaarakin canaytu taxtarzi. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi Almubaarak: akhbaranaa Sufyaan. Muxuu noo noqon? Sufyaan Thawri. Sufyaan Thawri can Mansuur, Mansuur bnu Muctamir ula jeedaa, can Sacd bni Cubaydin, Sacd bni Cubaydata, can Sacd bni Cubaydata kaana yaraa ra'ya alkhawaarij huma tarakahu. Ra'yiga khawaarijtuu sheekhu ra'yeyn jiray, kabacdina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo hanuuniyey madhabkii wanaagsanaa ee Ahlusunna Waljamaaca, oo waa ka toobad keenay sheekha ra'yu lkhawaarij. Can Ilbaraa'i bni Caazibin qaal: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: idaa atayta madjacak, makaanu jiifkaaga markaad timaado, meesha aad seexanaysay, sariirtaada, joodarigaada aad timaadid, fatawadac, weese qaado, wuduu'aka ka wuduu'ika, weeseqaadkaagoo kale, lisalaad, salaadda sidaad ugu weese qaadato shuruuddiisii iyo arkaantiisii iyo sunantiisii ilaali. Uma markaa kabacdi ildajic, jiifso, calaa shiqika alaymani, dhinacaaga midigta ah markaas kabacdi u jiifo, wuu rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma markaa kabacdi qul dheh: allaahuma aslamtu wajhii ilayk wafawadtu amrii ilayk waalja'tu dahrii ilayk ragbatan warahbatan ilayk, laa malja walaa manja minka ila ilayk, allaahuma aamantu bikitaabika aladii anzalt wa binabiyika aladii arsalt. Ducadaas akhrisuu rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Allaahuma Ilaahay waxaa tiri: aslamtu wejhii, wejigaygii waan hoggaamiyey, ilayka xaggaagaan u soo hoggaamiyey. Waa min baabi tacbiiri aljuzi wa iraadati alkulli, juz'igiiyaa la magacabiray, laakiin jirkaygoo dhanan adiga ku hoggaamiyaa loola jeeda, yacni fii awaamirika wa nawaahiika, awaamirtaadana waa raaca, jirkaygoo dhan wuxuu raacay awaamirtaada, jirkaygoo dhanna nawaahidaada waa ka fogaan, wixii aad iga xarimtay oo nawaahina waa ka fogaana. Aslamtu wejhi ilayka saasaa loola jeeda, aniga dhan aa kuu hoggaansamay, aniga dhan aa kuu hoggaansamay. Allaahuma aslamtu wejhii ilayk wa fawaltu amrii, arrinkaygana ilayka adigaan u bandhigay, amrigayga risqiga, amrigayga xayaatadayda, noloshayda, howlahayga dhan Ilaahu adigaan kuu bandhigay. Wa alja'tu dahrii, dhabarkayga waxaan ku tiiriyey, ilayka xaggaagaan ku tiiriyey, adaan kugu tiirsanahay. Oo qofku markuu, waxaa laga soo qaatay isticaara ku jirtee, markuu qofku doonayo inuu derbi iyo wax isku tiiriyo, kalsooniyuu derbigaas isugu tiirina, waa dee meeluu hubsaday inuusan yacni la dhacaynin uu isku tiirin qofku. Marka sidaasoo kale wuxuu la jeedaa Ilaahow adiga un baan kugu kalsoonahay way arrimahaygii. Wa alja'tu dahrii, dhabarkaygana ilayka xaggaagan ku soo tiiriyey, ragbatan liajli ragba, damac darteedoo ilayka adiga aan damcayo, ilaa raxmatika, naxariistaada aan damcayo, wa rahbatan liajli rahba, iyo cabsi, ilayka, ilaadaas rahba markay ku camalfalayso waa bimacnaa minka, wa rahbatan cabsiyo ilayka minka adiga aan kaa baqayo, baqid adiga aan kaa baqayana waa kugu tiirsanahay, damaca naxariistaada iyo jannadaada damcayana waa kugu tiirsanahay. Laa malja, makaanu magangal ma ahaanin, walaa manja, makaanu badbaadidna ma ahaanin, minka adiga meel lagaaga badbaadayo ma jirto, ilaa ilayka xaggaaga in loo soo badbaado maahani. Allaahuma Ilaahayow Aamantu bikitaabika, kitaabkaagaan rumeeyey, alladii kitaabkaasoo anzalta aad soo dejisay, wa binebiyika, nabigaagana waa rumeeyey, alladii nabigaasoo arsalta aad soo dirtay. Fa in mutta, haddaad dhimatid, min leylatika, habeenkaagaas haddii nafta lagaa qaadood dhimato, fa anta adugu cala alfitra, diintii islaamka dusheedaad ahaatay, diintii aad ku dhimatay islaamka oo khaatimo wanaagsan ayaad ku dhimatay. Haddii shuruuddaas aad ku seexato, adoo weyse qaatay, dhinaca midigtaa u seexday, adkaartan iyo ducadanna akhristay oo tusinaysa tawakul waliltijaa ila Allah, tala saadasho iyo magangalo Ilaahay laysu dhiibay subxaanahu wa tacaala. Yacni naftaadii iyo awooddaadii iyo maalkaagii iyo waxa dhan iyo xiiladaadii o dhan waa ka beri noqotay, Ilahayaad isu dhiibtay. Waxaan isku hadlaynayo ma jiraan ilaa adiga mahane. Sida shaacirku uu yidhi: man istacaana bigayri illaahi fii talabi fa ina naasirahu cajzun wa khidlaanu. Wuxuu yidhi: man istacaana bigayri illaahi fii talabi, Ilaahay kayrkii qofkii dalab u kaalmaysto, naftiisa iyo maal iyo wax kale isku halleeya, fa ina naasirahu cajzun wa khidlaanu, waxa u hiilinaya uun waa caajisnimo iyo hoog uun waxa garabkiisa noqonaya. Haddii garabkaaga haddii caajis iyo hoog uu noqday, addunya aakhira waad khasaartay. Waxa garabkaaga noqonaya mar haddii qofku naftiisii iyo xiiladiisii iyo adduunyadii iyo awood iyo ciidan iyo qabiil iyo wax uun uu isku halleeyo, fa ina naasirahu cajzun wa khidlaan, waxa garabkiisa Ilaahay taajinaa hoog iyo khidlaan, hoog iyo caajis aa garab noqonayo ku saacidayo oo adigana ku kaal saacidi ma kaa raaci, waa khasaaro un. Fa in mutta min leylatika fa anta cala alfitra, fidradii aad markaas yani ku midda kale, adkaartan iyo habka nabigu jideeyey sala allahu calayh wasalam, habkan loo seexanayo, loo soo weyse qaadanayo, dhinaca midigta haddana loo seexanayo oo yacni ducadana la akhrisanayo, fawaa'idda ay leedahay waxaa ka mid ah sidqu ru'ya wa tawfiiqu ru'ya saalixa. Ru'yo saalixaha Ilaahay waafajinaya qofka habkaas laazima, ru'yadiisuna runay noqonoo wixii uu ku ru'yoodo sidii uu u arkayay noqonayaan, sidii u arkay. Oo faa'idda yacni asraarta waxay ka mid tahay in habeenkii dahaarada lagu seexanayo, habeenka dahaarada lagu seexanayo, dhinaca midigta loo seexanayo, ducadan la akhrisanayo, faa'idadeeda waxaa ka mid ah faa'iidada nabigu uu noo sheego sala allahu calayh wasalam xusnulkhaatimo. Ilaa waxaa weeye fa anta cala alfitra waa yacni tacbiir can xusni alkhaatimo, tacbiir can xusni alkhaatima weeyo, khaatimo wanaagsan aad ku dhimatay, khaatimo wanaagsan ayaad ku dhimatay. Intaas waxaa kaloo dheeraad ah haddana in ru'yadaada ay run noqonayso iyo in lagu waafajinaayo ru'yaad saalixaad lagu furaayo, ru'yin saalixaad. Laakiin haddii dahaaro la'aan aad ku seexatid ama dhinacii bidixda aad u seexatid oo adkaar iyo waxba aadan ku jiifana, sidii xoolaha uun neef uun sida isu dibriyoo kale, neefafku hadda waa isdibriyaan maahan, wax nidaama ay ku seexdaan ma jiro. Sidii xoolahoo kale haddaa isku tuurtid uun, wax nidaamsan aysan kuu jirinba, dee markaas waxay iska noqon uun shaydaana uu naasirkaaga noqonayo, qarow iyo mashaakil iyo qayle iyo dulmi iyo fasaad uun aad ku dhammaysanay maaragta cumrigaaga adigana. Lidaalika marka waxaa wanaagsan inaan tadbiiqino. Naftu waa iska dhib badan tahayo, mulaasamada naftu laasimiddaa ugu dhib badan. Mulaasamadana wey waxaa Ilaahay looga maqaam gaaro. Shayga la laasimayo mulaasamadaasaa dhib badan. Waxaa kulfada waxa mukalaf loo yahana waxaa weeye waxyaalaha kulfada in la sameeyo oo nafta dhibka ku ah. Mukalafka macnihiisa waxaa weeye waa mushtaqun min alkulfa, iskallifid wey. Waxa addoonka loo yahay waxaa weeye kulfada in la sameeyo oo waxa naftu ay dhibayso in lagu tarbiyeeyo. Laakiin qofku ilaa hal bil hadduu saas naftiisa ku wado, marka wuxuu arkay asagoo dabiiciba iska noqdan, seexo karin, inuu soo weyse qaato maahane uusan jiifan karin. Imaamu Albukhaari marka raximah llahu tacaala kitaabkii ahaa kitaabu alwuduu xadiiskanuu ku khatimay, xadiiskanuu ku khatimay mujalladkan hadda Daaru Risaala iyadoo ay samaysay. Maxaa idin dhiman miya?
Wajcal aakhira.
Ha, waxbaan ka tegey, sax waa. Fain mutta min leylatika fa anta cala alfidra wajcalhuna, kelimaadkaasna yeel aakhira maa shayga ugu dambeeya yeel, shaygaasoo tatakalamu bihi, shayga aad ku hadlaysana wax kale ha ku hadlin. Oo haddii xataa kalaam adduunye uu ku soo dhex galo, ducada ku soo celi haddana. Ducadu ha noqoto midda carabkaaga ugu dambaysa, midda carabkaaga ugu dambaysa ha noqoto. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii Baraa ibnu Caazib: faradadtuhaa, kelimaadkii waxaan dib ugu celiyey cala nabiy sala allahu aleyh wasalam, sidii nabigu iga saxo ducadii aan idhi rasuulka iga dhegeyso sala allahu aleyh wasalam. Falamaa balagtu, markaan soo gaaray allaahuma aamantu bikitaabika aladii anzalta, qultu waxaan idhi wa rasuulika, meeshii wa binebiyika aladii arsalta nabigu iigu meeriyey, wa rasuulikan ku bedelay. Qaala wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam: laa, maya, wa nebiyika aladii arsalta dheh, wa nebiyika aladii arsalta, sidaas dheh wey rasuulku sala allahu aleyh wasalama. Xadiiskan waxaa deliishada qolooyinka dhahaya riwaayat alxadiis bilmacnaa ma bannaana.
Oo xadiiskii inaad tarjumato oo tidhaahdo lafdi carabiyan ku bedelana maadaama ay isku macno yihiin oo macnihii bisaan ilaalinayo, alfaaddii rasuulka ma ilaalinayo, ma bannaanay leeyihiin liajli hada alxadiis, xadiiskan darteed. Maxaa yeele saxaabigan waxaa loo diiday leeyihiin in markaas uu bedelo oo lafdigii wa rasuulika inuu ku dhawaaqo, oo waxaa la yidhi wa nebiyika dheh, maca annahu nebiyun wa rasuulun. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam nebina waa yahay, rasuulna waa yahay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka xadiiskan waxyaalahay deliishanayana ka mid a. Waxaa kaloo xadiiskan loo deliishaday alfaadda adkaarta inay tahay tawqiifiya, oo adkaarta iyo wardiga rasuulka ka sugnaaday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh in lafdigii lagu ilaaliyaa wanaagsan sidii nabigu u dhahay sala allahu aleyh wasalam. Maxaa yeele alfaadda nebiga iyo ereyada nebigu waxay xambaarsan yihiin cajaa'ib iyo barakaad iyo nafaxaad fara badan, laakiin lafdiga adigu aad cabirayso barakadii waa ka maqanta. Lafdiga jeebkaaga ah barakadii nabiga waa ka maqan tahay sala allahu aleyh wasalam. Alfaadda nabigu uu cabirayo sir badana ku jira, sir badan iyo nafaxaad badana ku jira. Marka lafdigii haba isku macnoba ha noqdo, laakiin ku ilaali alfaaddii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ba sheekhana Imaam Albukhaari raximah llahu tacala xadiiskaasuu ku khatimay kitaabkii Kitaab alwuduu. Munaasabada uu ugu khatimana sheekha raximah llahu tacala xadiiskan uu u doortay waxaa weeye, maadaama wuduu'ani uu yahay aakhiru alacmaal, acmaashii maalintii la samaynayey waxaa lagu soo khatimay habeenkii inuu nabigu yidhi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh ha lagu soo khatimo weysaqaad, oo weysaqaadka ha lagu seexdo. Wuxuu haddana sheekhu u doortay munaasaba ahaan kitaabulwuduu inuu xadiiskan ku khatimo wajcalhunna aakhira maa taquuludaas, maadaama la yidhi waxa aad ku hadlayso markaad jiifanayso kelimaadkaad ducooyinka ka dhigo, ayaa sheekhuna jacala hada alxadiis aakhira abwaabi alwuduu. Isaguna sheekhu xadiiskan munaasab ahaan wuxuu ka dhigtay aakhir abwaab alwuduu, abwaabtii wuduu'a xadiiskii ugu dambeeyey uu isaguna sheekhu ka dhigtay munaasabo ahaan. Daartan Daarurisaalana waxayba ka dhigtaba mujalladkii koowaad inuu dhammaaday ayay iyadu ka dhigtay Daarurisaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.